Shir looga hadlayay bilaabidda xareynta ergada doorashada Golaha Shacabka ayaa waxaa Muqdisho ku yeeshay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka oo socday muddo 3 cisho ah ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ka qayb galay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kaasoo isugu yeeray shir guddoonada guddi hoosaadka doorashooyinka Somaliland, Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Banaadiriga iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Ujeedada shirka ayaa ahaa bilaabidda xareynta ergada doorashada Golaha Shacabka, waxaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro oo guddida ugu baaqay inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka dalka si loo dhammaystiro howlaha ka harsan doorashada, islamarkaana dalka ay uga dhacdo doorasho la isla ogol yahay. Dhowaan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa markii la xareeyo ergadan dooranaysa xildhibaanada Golaha Shacabka in tababar muddo toddobaad soconaya looga furo mid ka mid ah hoteelada ku yaala dalka markii ay soo xaroodaan, si markaasi loo baro habka loo mariyo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Golaha Shacabka, maadaama sida xogaha la helay ay sheegayaan intooda badan la bedelay xubnihii ka tirsanaa ergooyinkii horay doorashada Golaha Shacabka uga qayb qaatay. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in guud ahaan dalka ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana socda diyaar garoowgii ugu dambeeyey ee doorashadaasi, iyadoona si weyn loo adkeeyey xarumaha lagu qabanayo doorashooyinka oo maamul kasta ay ka dhacayso laba magaalo.